Waxaan markaa Ilaahay subxaana wa tacaala aan inoo weydiinaya, ama ka hor waxaan u soo jeedinaya qof kastoo codkaygu gaadhayo ama i maqlaya, waxa ugu qaalisanaad haystaa waa diintaada. Diintaadaa ku khamaari. Haddaad maanta guri dhisanayso, waxaad jeceshahay qofka ugu aqoonta badan injineernimada inaad u yeedhato. Waxaad sidaa u yeelaysaa si aan gurigaasi kaaga kharimin. Guriganna waxa laga yaaba inaadan calfanbo lagaa qaado intaanu dhammaan aad dhimatid. Aakhira waxaad la imanaysaa waa diintaada weeye. Aghlaa maa tamlikuhu waa diin, waana nicmo Ilaahay ku siiyey. Nicmadaasi waxay leedahay cadow fara badan oo doonaya oo shayaadiinul insi ah inuu kaa kaxeeyo. Ilaahay weydiisay inuu diintaa kugu sugo oo aan shayaadiintaa uu kaa badbaadiyo, maadaama aad shareecadaadan aqoonu lahayn. Qodobka labaadna, culammada islaamka inaad ku dhowaato, masaajidada kuwa ka muxaadaraynaya, xaqa ka sheegaya, ee culammada muslimiintu ay ku kalsoon yihiin, inaad culummadaada ku dheganaato oo iyagaad wax weydiiso. Social mediahana inaadan diin ka qaadan. Social mediaha waxaad ka qaadanaysaa qof aad garanayso sawirkiisiyo meesha fadhiya oo Sheekh Umaloo hadlayo, muxaadaraynaya iyo ragga la midkaa ka qaado. Wax lagugu soo gudbiyey social media oo laguu soo qodiy ama Facebook lagu faafiyey ama website aan la aqooni uu faafiyey, ha ka qaadan diintaada. Diintaada waxaad ka qaadataa culummada lagu kalsoon yahay. Ilahay subxana wa tacala waxaa inoo weydiinayaa inuu xaqa inagu sugo. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaaca. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaaca. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaaca. Wsala allahu wslama wbaaraka cala cabdihi warasuuli Muxamed wcala alihi wasaxbi ajmaciin.